Isoo laabanaya this day.
So meeshii ku cafisay, waa u duceysay?
Haa, meesha ku cafiya, u duceeyey.
Waa la duugay?
Haa, meedka meeshaa lagu soo bixiyey, ilaa amarkiisa waa duugay. Habeenkii marka guriga markaa imaaday, nolosha dhan mugdi igu noqotay. Aan markaas waxbarashada xataa ma ii dhammaanin, inaa hore usii wataare waa sii wadan waaye. Nolosha dhan cariiri igu noqotay.
Marka ma waxaad dareemaysay in qof aad jecleed weysay mise?
Waxaa dareemaya qofka aa jeclaa, dunida aa uga jeclaa, boqorad aa u ahaa inaa waaye. Because ani boos kastuu ii buuxiye, soo maaha? Ani hooyaday inta ma joogin, aabahey ma joogin, soo marka asbasaa garab i ahaa dhihi karaa.
Okay. Laakiin yani Ilaahay qadaray inuu meesha ku ekaado waqtiga.
Sax.
So weli meherkii ma dhicin laakiin?
Weli meherka ma dhicin, laakiin habeenkii la qorsheynaya inuu dhaco. Anina waa isdiyaarinayaba.
Kadib noloshaasi isku bedeshay markaadii?
Nolosheyda walaahi waxay isku bedeshay xanuun inaa ka bixi waayo, inaa qof aa noqdo, qof horta waxaa noqday qalbigiisa horta oo maqan yahay, qalfooftiisa bes ay joogto. Waxaa noqday qof dhiman dhiman ahba. Hadda dee horta markaas alxamdulilah, hadda sanadkan iyo sanadka ka horeeyey 2024 iyo 24 iska dhaaf, 25 iyo sanadkan alxamdulilah waa fiicanahay. Laakiin.